Loo kala codayn maayo, iyagaa saxsan. Halkaa waad fahateen, soo maaha? Halkaa waad soo dhaaft. Waxaa loo codaynayaa qodobkan waxay ku soo kordhiyeen farqad cusub.
Ha loo codeeyo. Ciddii taageersanay gacanta ha taagan.
Guddoomiye, guddoomiye, war baan ku sheegayaa. Waar tee dhegeysta. Waar 73-gu cod uma baahna, guddoomiye. Waa sixid, wayna saxeen. Waxaynu inagu nidhi xeerkan lagu dhiqi maayo ciidamada xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu magacaabo, marka laga reebo agaasimayaasha guud iyo xogayaasha fulinta ee dowladaha hoose iyo maamulka gobollada iyo qof kastoo si ku meel gaar ah uga howlgala hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Aan dib ugu aan ku noqon.
Maya, u coday.
Mar labaad baan ku celinaya. Mar labaad baan ku celinaya, hala dhegeysto.
Farqaddaa goluhu guurtu ku soo daray.
Axmed, bes bes.
Nidaam xisaabaadka hay'adda wuxuu raacayaa qaab xisaabeedka u dejisan hay'adaha qaranka ee ay dejisay Wasaaradda Horumarinta iyo Maaliyadda. Waa intaa weyn. Waxaan u ansixnay inagu sidan, iyadoo aan waxba loo dhimaynin xaqa howlgabka ee qofka shaqaalaha ee gaadhay da'da howlgabka. Xuquuqda howlgabka ee ku xusan firqadda koowaad ee qodobkan lagu dabiqi maayo qofka shaqaale dowladeed ah ee shaqada looga saaray ama looga eriyey sabab anshax marineed si waafaqsan xeerkan.
Yaan la ilaawin berrito casuumaddii madaxweynaha, yaan la ilaawin, fadhigana ha la yimaado.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, islamarkaana uu heliyo ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, ayaa waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ku ansixiyeen xeerka xaqsiinta howlgabka shaqaalaha dowladda Somaliland oo hore golahan uga baxay, islamarkaana wax ka bedel iyo kaabis ay kusoo sameeyeen Golaha Guurtida Somaliland. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u akhriyay mudanayaasha golahaasi qodobada wax kabeddelka ay kusoo sameeyeen Golaha Guurtida Somaliland, iyagoo gebagabadiina ay mudanayaashu halkaasi cod ugu qaadeen xeerkaasi.
Waxay yidhaahdeen farqadda labaad waa laga saarayaa maadaama ay ka hadlayso shaqo abuuris dhallinyaro, taasoo aan ahayn ujeeddada xeerka. Farqaddii baan idiin akhriyayaa markaa innagu farqadday leeyihin waa laga saarayaa, baan idiin akhriyayaa.
Farqadda akhri, farqadda labaad akhri.
Farqadda labaad waxaynu waxay ku waxay waxa weeyaan in la abuuro fursado shaqo si looga faa'iidaysto cududda shaqaalaha ee qaranka oo u badan dhallinyaro baratay aqoonta kala duwan, islamarkaana leh xirfado iyo awood shaqo ay kaga qayb qaataan dhismaha cududda shaqaalaha ee qaranka. Farqadda ha laga saaray leeyihiin, sababtana maynu fahmin. Xadka adeegsiga xeerka, farqadda saddexaad oo u dhigan sidan, innagu sideedu ku gudbinay weeye sidan. Waxaynu nidhi nidaamka howlgalka shaqaalaha ee ku tilmaaman farqadda labaad, diiwaangelinta xogtooda, qiimeyntooda, xaqiijintooda iyo howlaha la xidhiidha waxaa lagu faahfaahinayaa xeer nidaamyo gaar ah oo aan ka hor imanaynin xeerkan. Innagu xeer nidaamyaynu fasaxnay in xeerkaa lagu maamulo. Iyagu waxay yidhaahdeen
Ku celi, ku celi markale akhri.
way fahmeen, way fahmeen. Waxaa loo bedelay sidan. Siday u bedeleen baan idin akhriyayaa. Nidaamka howlgabka shaqaalaha ay ku tilmaaman farqadda labaad, diiwaangelintooda, xogtooda, qiimeyntooda, xaqiijintooda iyo howlaha la xidhiidha waxaa ku waajiba, halkaasay ka bilaabayaan markaa iyagu, waxaa ku waajib ah in xogtooda oo faahfaahsan hay'adaha ay ka tirsan yihiin u gudbiyaan hay'adaha howlgabka ee xogtiisa. Waxay laaleen xeer nidaamyihii bay laaleen. Gudbinnay innagu waxaynu ku gudbinnay xadka adeegsiguu ka hadlayaa xeerkanu, cidda uu lagu dabaqayuu ka hadlayaa, cidda lagu dabaqayo ayuu ka hadlayaa. Waxaa lagu dabaqayaa buu ku leeyahay agaasimayaasha guud, xogayaasha fulinta iyo dowladaha hoose iyo maamulka gobollada. Xeerkeennii shaqaalaha dowladda halkan waa ti laydinku keenay, laba jeer baad ka doodeen. Agaasimayaasha guud iyo xogayaasha waxaad ka dhigteen shaqaale dowladeed ayaad ka dhigteen. Markaa xadka adeegsiga xeerkan way ku jiraan. Nidaam xisaabaadka sanduuqan waxaa lagu shubayaa lacagaha laga jarayo, dowladduna ay ka jarayso 5%, innagu aynu ku gudbinay, iyagu waa inoo iman doonaa, iyo 5% Shaqaalaha laga jari doono ayuu sanduuqaasi ku jirayaa. Innagu markaa waxaanu nidhi laba nidaam bay kala yeelanayaan nidaamkaas xisaabaadku, saasaynu ku gudbinay. Waayahay, waxay ku beddeleen iyagu sidan: nidaam xisaabaadka hay'adda wuxuu raacayaa qaab xisaabeedka u dejisan hay'adaha qaranka ee ay dejisay Wasaaradda Horumarinta iyo Maaliyadda. Waa intaa weyn.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Innagu nidaam xisaabeedka waynu kala saarnay, waynu kala saarnay. Miduwaadka sanduuqee lacagta lagu shubayo keennaa saxan, sidaa uu sheegay iminkaas.
Qodobadii iyo xeerkaas sidii aynu ku ugu codaynay inaynu ansixintiisii isagana samayno. Marka xeerkaas sidii aynu wax uga bedelay aynu ku ansixinay, qodobka koowaad ilaa qodobka waa imise? 74. Mudanayaasha taageersanay gacanta ha taageen. Ha saynu ugu codaynayaan si golaha ugu codeeyo ansixinaya. Imise xildhibaan? Waa mahadsantiin. Waa dhama dhama. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay xildhibaan? Shan baa ka aamusay, anna ma coday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerkaasu oo ah xeerka kaabista iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda sidaasuu ku ansaxay oo ku meel maray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Yaan la ilaawin berrito casuumaddii madaxweynaha, yaan la ilaawin, fadhigana ha la yimaado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.